Bismi illahi raxmaan raxiim. Meher xadku ama guurka qarsoon wax jira maaha, inuusan jirinna idinkaaba sheegayba, waa xatooyaad ku tilmaantay. Oo xatooyadu ma waxbay xalaalaysaa? Yaa hadaad xoolo xaddo ma xalaal bay kuu noqone? May, xatooya wax ma xalaalayso. Sidaas daraadteed xatooyo waa xatooyo, hadday xoolo gasho iyo hadday gabadh gasho guur gashaba xatooyo waa xatooyo. Guurka xatooyada ah ee nikaaxu siri culimmadu u yaqaanaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nikaaxu siri baatilun bilaa khilaaf. Guurka qarsoon wax ka jira ma leh, layskumana khilaafsana. Marka khudbasireed iyo waxani laalaabkani wax jira ma aha, xalaalna lalama dhuunto, lama qarqarsado. Midna inaan kala saaro waa laga maarmaanoo mid bay ku khaldan Soomaalidu. Guurka la leeyahay khudbasireedka ee tuugaysiga ah ee aan bannaanaynen guntamaynin waa midka laga qarsado gabadha ehelkeeda laga qarsado, weligii guurin lahaa markii laga qarsado waxba kama jiro. Haddiise laakiin gabadha weligeeda laga guursado, markhaatiyana loo sameeyo, laakiin maslaxo mucayana ay ku heshiiyaan, yaynaan bannaanka geynin, iyagu maslaxada ilaashanayaanba, marka waa guur saxa, leanna markhaatiyadiina waa haystaa, dadkeediina waa laga guursaday, arkaantiisii waa haystaa. Kaa marka looma yaqaano khudbasiro, looma yaqaano, kaa waa ka gedisan yahay. Ka khudbasiradaa waa ka lagala dhuunanayo, weliga lagala dhuumanayo iyo dadkii gabadha guurin lahaa. Wax jira ma aha, guur saxana ma aha. Hadday gabadhu sidaa samaysay kadibna ay inkirtay oo nin kale guursatayna, xataa hadday qiratayba nin kale guursan kartay, hadday inkirtay nin kale guursatayna way xeli kartaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan mar labaad aynan xatooyada ku noqonin, laanna mushkiladu haddaad barato oo kan xad haddana kan xad gacan muxuu ahaay maxay dhihi jireen, yacni gacan wax qaadqaad baratay, haddii la jaro xataa gumudkaa dhaqdhaqaaqay dhahan. Waxaan marba haddaad barataba lagaa kari maayo, haddana mid kale adoo xadahayo baa lagu arkay. Sidaas daraaddeed gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa guurku wax sahlan ma aha, ka fiirsada, wax qarsoon ayaan laydinku sirin. Ninka ku qarsaday ee ku tuugaystay nin dhaqankaa raba ma aha, masalada ogaada. Waa nin doonaya habeyne inuu kula seexdo ama kugu dangaadho, wabillahi tawfiiq kaa danaysto. Laakiin ninka dhaqashada kaa raba, geedkaad soo fuul tidhahdaba wuu soo fuuli. Maxay dhibay ku haysaa aabbahay ama adeerkay soo weydiisay inaad tidhahdo hadduu nin wax rabay, soo ma? Marka masaladaas way inugu badan tahay in la iska ilaaliyo oo la iska jiro way, wallahu aclam. Hal qodob baan ku dari lahaan ka halmaamay. Hadday guurkan dambe markay guursanayso, hadday ninkii hore is arkeen waa inay ka cidda tirsato waay. Ninkii hore hadday is arkeen oo guurkii qarsoonaa ay isku arkeen, intaynan kan dambe guursanin waa inay ka cidda tirsato oo saddex dhiig ay marto, saddex caado inay soo marto waay. Saddex caado markay soo marto kadib bay nin kale guursan kartaa, laakiin iskama guursan karto markaba, maxaa yeelay waxbaa isku qasmaya markaa. Wallahu aclam.